Halkan dhaqamo aanan lahaan jirin oo laba ah baa haddana soo galay. Geeddaan zinada la yidhaahdo oo fasaqada dadkan faasiqiinta ah oo cunaya jaadka iyo khamradaba iyo dumarka, qof naaga aan ahayn qaadkan uusan gadaynin, bal waxa loogu dawgalay ma aqaane, maxaa naagaha maahna dadka kale u gadi la'yahay? Qaadkan aan dumarka waxaan ahayn uusan gadaynin, asagu mukhaadaraadku ka mid yahay, xero ba'dayna weeyo. Ilaahay ha ka deeqa muslimkee, wuu aafaysan yahay, laakiin foomku marahaya fiiri. Weligiis baa la diidahayo, weligiis baa la xarimahayayoo hadda mawduucan kalaa iiga daran oo asaga la socda. Hoogoobuhu khayr ma leh, waana xero ba'day. Marka geedkaas waxaa la samaynaya horta waxaan dumarka ahayn gadi mayaan. Bal foolxumada iyo kabaa'irta aan ku jirno oo qalbigii dhammaaba tegey, waxaan dumarka ahayn gadi mayaan. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما. أما بعد، أحبابي وإخوتي في الله، الحمد لله. Khudbadaanan waxaa kaloo muqadimo ii ah, waxaan jeclaystay khadiibkuna khudbada maa axlaa low kaana yakhdubuhaa min fowq. Hadda khudbadan ugu dambayso khudbatunactiga ay yidhaahdaan maalan waa mid aad loo yaqaano, dee ha iska soo xafida ninka khadiibka ah, maalin kastoo akhrinaya. Marka inuu kitaab ka hognaado axlaa minhu an yaqra'aha min fowq baa ka fiican. Midda kalena kelimaad hadda maanta kelimaadkii uu ka hadlay wax qaalihay ahayd, haba iska yareeyo, hadhow khudbada ha lagu sharxo, ilaa Soomaali maan nahay. Almuhim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni intaas waa muqadimaad aad iila habboon oo aan haatan waajib iyo midna ahayn baan ka wadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbulcizati jala jalaaluhu wa tacaala fii culaah, nicmada uu noogu nicmeeyey. Hadda khudbadii maanta halkan lagu khudbeeyey xataa anigu ma gaari karo, bal qaar yar. Ilaahay nicamta uu noogu nicmeeyey waxay ka kooban tahay nicmatuliijaadi wa nicmatulimdaadi, soo maahan? Ilaahay nicmada uu noogu nicmeeyey waxaa ugu weyn iimaanuna billaahi tacaala wa birasuulihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Iimaanka wa ashaddu niqmatin wa acdamu baliyatin wa aafatin, aafo lagu dhacana iyo balaayo qofka Ilaahay ku ibtileeyana waxaa ugu weyn alkufru ciyaadan billahi tacaala minh. Ilaahay naga badbaadiye. Horta labadaasay arrintooba ka kacdaa, aliimaanu billahi tacaala waalkufru wariddatu acaadana allahu minh. Horta arrintuba halkaasay ka soo kacdaa. Mar kastana maanta in laga soo kiciyo weeyo, ayagiibaaba arlada iyo adduunka ka shaqaysanaya. Waxaa marka nagu waajiba nicmadaa iimaanka iyo islaamnimada Ilaahayna siiyey intaan fahamno inaan ku dhegno oo aan Ilaahay caabudno sida Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi aan caabudno ilaa yaqiinta geerida ahi nooga timaado. Kufriga iyo riddada iyo dhaqamadoodana aan ka dheeraanno. Meeshaas waxaa ku jira mawduuc ah dadku waa inay kitaabu riddati bartaan oo jiraaxu ku jiraa rubucaasay a'immatulhudaa wadiina uga hadlayna, dadku waa inay bartaan. Haddii kale bal masiibada ka weyn maxay tahay? Inaad gaalnimo ku dhacday iyo in kaleba haddaadan kala ogaan karin waa masiibo weyna badan. Ilaahay naga badbaadiyey. Muslimnimadaas marka walaalayaalow Ilaahayna siiyey nicmadeeda annakoo Ilaahay ugu shukrinayna oo ku camalfalayna, aan wax sheegan kara maantay Soomaaliya gaalnimo la jahri kara aan la arag, kufrigaasna ka cararayna, bal aan fiirinno meeshaa khudbada wax laga sheegayey oo nin sheekhaho masjidka mashaayikhdiisa ka mid yihiina uu ii sheegay, bal atharu lmacsiyati fi nnaas, mujtamac keliya maahan, afraad iyo mujtamacba macaasida iyo kufri ka soo bilow dunuubta oo dhan aafaadka ay leedahay oo ay mujtamaca dhexdiisa ay ku leedahay. Ilaa mawduucaygaaba wuxuu yahay munkaraadkan faashiga sidii looga hortegi lahaa baa hadda mawduucaygu yahay, maadaama uu yahay waxaa khuseeya waxaan macaasida la yidhaahdo hadday ka soo bilaabato dhibaatada dunuubta iyo macaasidu ay ku leedahay mujtamaca dhexdiisa, ama qof qof ha u qabata ama guud ahaan ha u qabatee, waxay ka bilaabataa tudfi'u nuura alqalb.
Wa tudlimu alqalb, qalbigay mugdiyaynaysaa, markaasuusan nuurkii iimaanka baan u ifaynin, tooshkii baan u baxaynin. Dhibaatadaasay ku ridaysaa qofka. Waxa macaasida la yidhaahdaa qofka aafadaasay ku ridaysaa. Wuxuu gaarayaa marka dambe anlaa yacrifa macruufan walaa yunkira munkara, inuusan wax macruufana aqoonsan, munkarna uusan diidin. Ibtilo iska shabkacsanaysa oo naftiisana dhibaysa, makhluuqa Ilaahayna darar ku ah inuu noqdo bay gaarsiinaysaa. Taasay ka soo bilaabataa, taasay ku dhammaataa. Waxaa u dhaxeeya wax aan yarayn oo ay ka mid tahay faqdu duma'niina. Wuxuu waayahayaa qofku deganaanta iyo duma'niinada iyo xasilooniduu waayayaa, walow maalka meeshuu raba ha ka gaaro, walow caafimaadka meeshuu raba ha ka gaaro, ilaa heer uu ama gaal ha ahaado ama yuusan ahaane macaasida ha badiya, markuu diinka ku dhaqmi waayey heer uu ilaa isa sirqiyo. Xaalad baa la soo darsaysa xoolihii si kasta iyadoo badan, xaaladdan si kaloo lagu bixin karo lama arka, ilaa naftiisiisuu u halaajin lahaa uu gaaro. Ilaahay naga koriye. Macaasida aafaadka ay guud ahaan u leedahay lama koobi karo. Intaasana uga soo gaabsanahayaan, waxaan gelayaa qayb ka mida macaasida aafaadka ay leeyihiin oo u gaarka ah. Waa xadiid uu khadiibkuna khudbada ka akhriyey, khadiibkaa khudbada ka akhriyey. Xadiidkaas Dabaraanigu ku yaallaa, khamsun bikhams, oo Ibnu Maajuhu ku yaallaa, shan shan bay ku timaadaa. Qaaluu yaa rasuul Allahi, wamaa khamsun bikhamsin? Shan baa shan ay u sababowdaa, maxay tahay? Markaasaa xadiidka lafdigiisu wuxuu ku dhowaa: maa naqada qowmun alcahda ilaa sullida calayhim caduwuhum. Qolo ballanka Ilaahay iyo rasuulkiisa ballankiisa kama baxdo. Ballanka Ilaahay iyo rasuulkiisa ballankiisa waa takaaliifta sharciyada ah oo Ilaahay nagu qabtay, waajibaadka iyo muxaramaadka. Qola kama baxdo ballankaas Ilaahay ilaa Ilaahay cadowgoodu ku sallidaa. Waqad waqaca daalika min qadiim, arrintaasna tan iyo waa horay dhacday, ilaa muslimiintii dowlad dowlad, xabad xabad ay u marahayaan, sagaaro la ugaarsado oo jiis saas aad u haysid adigu ama diiqaad saa ugu dhegan tahay, maxay jiiqjiiqdiisu kaa dhibaysaa? Ilaa muslimiinta ay noqdaan cadowgii inta lagu salliday muslimiinta meeshuu marayo waad ogtihiin. Qolo ballanka Ilaahay ma buriyaan ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadowgooda. Waa midda koobaad. Macsiyadaasi gaar ahaan ciqaabkaasay leedahay. Walaa xakamuu bikayri maa anzala Allaahu ilaa fashaa fiihim alfaqr. Ilaahay diinka uu soo dejiyey waxa aan ahayn qolo wax kuma xukumaan oo binaale iyo qodobo Ilaahay diinkiisa ka dhan ama samaystaan, ilaa Ilaahay faqri buu dhexdooda dhigaa. Ma ahan faqrigaa Ilaahay dhexdooda ku faafiya. Islaamnimadii bayba qaateen, haddana saatan bay yeelayaan, masiibadaasaa Ilaahay ku ridaya. Waa dhacdaye ka gudub. Midda saddexaad oo aniga maqsuudkayda hadda shantaanna waa bartamaheeda, waana maqsuudkaygaan raba inaan ku soo noqdo. Wahiya alwusdaa fi hadihi alkhamsa. Walaa daharat fiihim alfaaxishatu ilaa fashaa fiihim almowt. Foolxumada zinada ahi dhexdooda ma faafto oo kuma fido, wax shaa'ica ma noqoto, ilaa Ilaahay geeri buu dhexdooda ku fidiyaa. Lama odhan zina kuma dhacaan, lama odhan, oo hadday inta zinada ku dhacaan aysan faafin ee dadgaar ay u qarsadaan, labadii isku qarsatay keliya ciqaabkaas ku khaas yahay. Walaa daharat fiihim alfaaxishatu, faaxishadii iyo foolxumadii baa bannaanka fadhiisatay, ilaa Ilaahay geeri baa Ilaahay ku dhex badiyaa, mowdka Ilaahay ku badiyaa, habba cudur hebel, habba aafo, habba islayn, habba balaayo aan ammaan aan dhacaynin, meel kasta isbaabi'in baa Ilaahay ku sallida. Waa midda ugu daran oo dhexdeena hadda taalla uguna daran. Yaquuduhumaa, yaquuduhaa waxaa hoggaaminaya itnaan, alaa wa huwa alqaatu alaafatu waalkhamratu alfaashiyatu shaa'ica. Labadaasaa hogaaminahaye, bal aan shantooda dhammeeyo. Balaayada tanay hogaamiyaane. Midda ku xigtaa, walaa dafafu lmikyaala, beegga ma fududeeyaan. Miisaanka wax lagu kala gato waa raashinka, waa caanaha, waa shaaha, waxyaabaha qaar afar micyaar baa jirta, afar cabir. Qaar beeg baa lagu kala gataa, qaarna waxaa lagu kala gataa miisaan, qaarna waxaa lagu kala gataa waxaa la yidhaahdo cabir dhulka iyo dharka iyo darciga iyo dhudhumintaa lagu kala gataa, qaarna caddi tiraa lagu kala gartaa. Afartoodu waa isku mid. Ilaahay Qur'aan dhan buu ku soo dejiyey.
Hadday khayaano ku sameeyaan oo beegga miisaanka waa iska wada mida mid ka mid ah ay dadka ka dhimaan, khayaano ku sameeyaan, ilaa municu nabaata wa ukhiduu bisiniin. Ilaahay wuxuu u diidayaa naqa, abaarana Ilaahay isdaba joog baa Ilaahay uga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Waa la arkay, Allow naga badbaadi. Midda shanaad waxaa weeye walaa manacu zakaata ilaa xubisa canhum alqadru. Zakada ma diidaan ilaa hadday zakada joojiyaan, madarka Ilaahay baa laga xabisaa, oo hadde waa xoolihii zakada laga bixin lahaa, madarkii barwaaqayn lahaa. Shantaas oo aafana oo macaasi ahna, shantaasoo balaayaa bay gaar u leeyihiin. Mawduuca hadda maanta jira waa in wax laga qabtaa. Haddii dadka inta la wacdiyo la yidhaahdo Ilaahay laga cabsado, waa sax. Guud haddii loo sheego waa sax, laakiin horta wax laga qaban karo oo la taaban karo waa in inta la taabtay wixii aafaahu markaa jirta waa in la taabtaa. Halkan dhaqamo aanan lahaan jirin oo laba ah baa haddana soo galay. Khamradu haddayba cusubtahay oo waaba dhowdahay, mindhaa ma dhowee, muddo waa joogtay. Geeddaan zinada la yidhaahdo oo fasaqada dadkan faasiqiinta ah oo cunaya jaadka iyo khamradaba iyo dumarka, qof naaga aan ahayn qaadkan uusan gadaynin, bal waxa loogu dawgalay ma aqaane, maxaa naagaha maahna dadka kale u gadi la'yahay? Qaadkan aan dumarka waxaan ahayn uusan gadaynin. Oo hadda beledkan waxaan garanhayaa annakoo foolxumooyinka meelaha lagu sasameeyo iyo ciyaalka fasaqada dadkaas iyo waxaan garanayaa iyo dumarka isku dhadhowaantooda annakoo diidna baan garanayaa masjidkan iyo meelahan waan garanaya iyadoo la diidiido. Hadda ittasaca alkharqu cala araaqici, heer yacni shadiid ahay maraysaa, ittasacadeedaan bal iigu kaadiyey. Arrintaas foolxumada badan oo labadaa munkar ah, labadaa munkarba waxay hoggaamiyaan walaa daharat fiihim alfaaxishatu ilaa fashaa fiihim almowt. Faaxishadii baa daahirtay, foolxumadii zinada aad u muuqatay. Horta bal aan ku hormaray khamradu ha ii dambaysay middaan hore. Wixiina hadday horta war iska noqdaan oo maantoona intaan daldaloon daldalo ku kala dhaqaaqno oo inaan xujadii isku kordhinnay maahana, maxaan tar haddaan inta dareerna aanan odhanaynin waxaan qaban karna aanan qabanayn. Waayahay, geeddaan faaxishada ah waxyaabaha fidinahaya waxaa ka mid ah jaadkan. Anigu horta asaga lafihiisa hadda mawduucaygu ma ahan, asagu mukhaadaraadku ka mid yahay, xero ba'dayna weeyo. Ilaahay ha ka deeqa muslimkee, wuu aafaysan yahay, laakiin foomkuu marahaya fiiri, weligiis baa la diidahayo, weligiis baa la xarimahayayo. Hadda mawduucan kalaa iiga daran oo asaga la socda. Geedkan wax dawlad wax ka tartayna lama arko. Waxaa la yidhi kii waxaa la joojiyey Miirow iyo waxaa la odhan jiray maqaana kii Nairobi, kii Itoobiyana waaba ka daray, balaayay fureen. 24 saac waxaa la yidhi dalka ka kici mahaya midkaan. Kaasaaba diyaarad laga sugi jiray oo wakhti dambe imaan jiray. Foolxumo un waa un dhaabaab siyaasiya, foolxumo un baa la sii kordhiyey. Hoogoobuhu khayr ma leh, waana xero ba'day. Marka geedkaas waxaa la samaynaya horta waxaan dumarka ahayn gadi mayaan. Bal foolxumada iyo kabaa'irta aan ku jirno oo qalbigii dhammaaba tegey, waxaan dumarka ahayn gadi mayaan. Meeshaan qof dumarahoo qaad gadaysaahay horta asturaad badani ka ansixi mayso, qaabkay rabtay bay iska samayn kartaa, haba is asturta hadday rabto. Dadka cunahayaahi waa faasiqiin, fasaqadaas iyo gabdhahaas gadahayaahi isgafi mayaan. Waa wax la iska ogyahay, saacad walba la arkayo. Anigu waxaan idhi intaan isweydiiyey balaayadan maa la arka niman jaadka gadahaya kabarrada fadhiya, horta maa rag gadaan oo naaguhu maxay u gadayaan? War asbaab baa jirtaa la yidhi, oo waxaa la leeyahay baa la yidhi haddii nin gado wax ka gadanhaya lama arkin, faasiqiintan naagahay ka gadanayaan. Oo limaada maxay uga gadanayaan? Hadda waad og tahay waxa ka dhexeeya waxay uga gadanayaan baa la yidhi. Markuu ninku keliyanti noqdo, gabadhaan markuu keliyanti u noqdo wax badan ka gato, wuxuu leeyahay jaadkaagu dhadhami mahayo, jaadkaagaani macno ma leh, horta jaadkaagu qiimamo ma leh. Waa inay marka u qosashaa oo xoogaa soo jiidataa jaadkii ayaa hadday meermeerisa inuu ka helo dantiisa ma ahani. Waxaana sidiisaba qooq iyo shaydaan buu dhalaayo, waa xero qooq. Asagii waa aafaysan yahay, ayadiina waa aafowday. Horta bal u kaadi zinadaas ka imaanaysa, u kaadiya. War indhahagaad waxaad ku haysaa inay muqadimaadkii zinaday saacad walba ku dhex jiraan. Afku saasuu caasha ula gelayaa inay foolxumo isla fadhi oo dhinac haddaa xataa nahyisid labadoodii dhibaata waa laga yaabo. Waxaas oo muqadimaadkii zinada ah, Ilaahay wuxuu xarimay ajaanibtu inay isfiiriyaan baa Ilaahay xarimay, aayaad buu ku xarimay. Ilaahay wuxuu xarimay inay istaabtaan. Ilaahay wuxuu xarimay khalwada. Ilaahay wuxuu xarimay, fiiri, almuxaadatha bilaa xaaja.
Waa wada bilaa xaajatin, isla sheekaysi, war baa la isweydaarsanaya, wuxuu rabo ha noqdo, suu rababa. Assalaamu calaykum baaba la xarimayba, balugkaada wax kale. Intaas waxaa Ilaahay u xarimahayay soo wad oo soo wad. Xibin walba wuxuu caddeeyey xadiidku inay zino leedahay, faaxishadaas iyo foolxumadaa dhiciddeeda, ayadoo farihii ka batay bay meel walba taagan tahay. Waxaan hubaa qofka saa u agmaraya oo saa u maraya oo war iska daaya balaayadaan aan oranayn oo saacad walba arkaya qalbigiisi inuu madoobaaday oo nuurkii diinku ka tegey. Masalada iyo waxa uu sheegahayahay asagana anfici mayso, qofna anfici mayso, waaba la tegeyba. Masiibadan iyo balaayadan horta waxaa ka hortegi kara kow waa inay culammadu caddeeyaan, horna kacaan. Nidaamka iyo dowladdu waa inay ka hortagaan, odayaashu waa inay ka hortagaan. Labadaa qolona waaba balaayada la iska soo galayba. Dowladdan laguu sheegayahay belada iyagaaba wadaba. Odayaasha laguu sheegayahay haddii inta culammadu istaagaanoo mid la qabto ka hari mahayaan. Qofkii balaayadaas ka qayb qaadanayana ahlu naar weeyo, hadda waaba qofka ugu xunba, shartii ayagaa wada. Waxaana la rabaa waxaas inta saa u fahamno inaan ka hortagnaa la rabaa. Marka kelimad baan ku khatimayaa midda jaadka. Ilaahay baan horta waxaan ka baryahayaa Ilaahay wax kale inuu noogu bedelo. Waa baryi doonaa, waa soo wadaa. Asagana Ilaahay fakri iyo balaayo inuu daba dhigana waa ku daraya. Oo maxaan ugu dari waaye? Horta bal markii hore aan Ilaahay baryo, habaar waxba ma tare. Ilaahu Rabbiyow, dadkii waxaa ku dhacay faqrigaasaa dhacay, wax la'aantaasaa dhacday, xoolo la'aantaasaa dhacay. Bal aamiin idhaahda. Ilaahu masaakiinta iyo ummaddaas nolosha ka raadinaysa geedkaas oo nacfiga ka goobaysa, Ilaahu naga deeq. Asagana Ilaahu meeshuu ka yimid nooga xiro, Ilaahu naga jooji. Ilaahow nolol kale, wax kale oo nolol leh oo ka fiican adaan Ilaahu kuu toobadkeenaynaa Rabbiyow, Ilaahu ugu beddel. Ayaga iyo muslimkaba wax nolol laho khayr leh oo diinka loogu kaalmaysa Ilaahu Rabbiyo ugu beddel. Asagana Ilaahu naga jooji khasaare iyo faqrina Ilaahu laga qaado, kaas lagu bo'o, Ilaahow lagu badbaado oo lagu khayro. Qofkii iska daayo ka tago khayrkaaga iyo fatxigaaga u fur. Muslimiintoo dhan aamiin Ilaahu ay yidhaahdeen. Wayarxam Allaahu cabdan qaala aamiina. Middaan khamrada ah waana idinku dheereeyey, raalli iga noqda. Middaan khamrada ah marka iyada lagama aamusi karo, ayadu haddayba taagan tahay. Hadda waxaan aad arkaysaan aafaad baa ka dambeeya. Ummadaha daakhil iyo dabadba raba dalka inay galaan, waajib bay ku tahay culammadu inay istaagaan, waajib bay ku tahay odayaasha iyo dhallinyarada iyo nooc walboo jira inay istaagaan. Hadday ka tagaanna waajibkaas waa Ilaahay cadaabkiisii. Waajib bay ku tahay maamulku inay istaagaan. Waxa ba'ay oo inta isku magacaaba maamulka oo qoryihiisita oo saas ugu sii dareerahaya meelahoodana laga qabto, la sameeyo sideedaba ciidan xisbo ah oo boolis ah oo khayrka ka qayb qaato la sameeyo, madax lahoo booliska iyo dowladda hoos taga, waa waajib in la sameeyo. Culammadu waa inay istaagaan. Hadda culammadu way dadaalayaan, ballamaa la qaatay, shirar baa la leeyahay, in laga hortago waa la rabaaye. Ilaahay ha u kaalmeeyo oo Ilaahay ha ku ayido. Lixda shay warkiibaa igu batay, waa idinka yaraynayaaye. Lixda shay oo mudaharkaa oo Ilaahay uu ka dhigay, lixda shay oo ayaga daraaddeed wax loo waajibiyey waxna loo xarimay baa waxay tahay. Kitaabka Jawharatu Tawxiid baa Ibraahim Ulaqaani wuxuu ku yidhi: waxifdu diinin uma nafsin maal nasab wahaakadaa caqlun wacirdun qad wajab. Lix haddaad tidhaahdidna waxaad kala tirisay cirdigii iyo waxaad kala tirisay maalkii. Haddaa isku mid ka dhigtidna shan, haddaa ka dhigtidna isku mid baa ka tiris. Lixdaas waxaa la yidhaahdaa ayaga daraaddood weligood lam tubax fii millatin min almilal, weligood diinna kuma bannaanaan. Diinka Ilaahay in la xafido, xifdu diin, xifdu nafsi, xifdu almaal, xifdu nasab, zinada in laga xafido, xifdu alcirdi, cirdiga in la xafido isagaa ugu dambeeya, xifdu alcaqli, caqliga in la xafido isagaaba ugu daranba. Foolxumoo dhan markii caqliga mukhaadaraad lagu sii daayo, markii caqliga lagu sii daayo waxaa la yidhaahdo khamrada, waxaa ka imaada lixdiiba inay baaba'aan. Hadda bal ukaadi intaan khamrada gaarin, mukhaadaraadka maxaa ku taqaanaa? Waxaan mukhaadaraadka qofka markuu sameeye caqli ka teg horta, caqligiisii waa hallaabay oo dhibaataa gaartay. Diinkiisii salaad iyo soon iyo cibaado waa tageen. Maxaa ku xiga? Naf qaadicu dariiq iyo aafa oo dhan meeshay ka dhacday oo naf lagu waayey weeye. Maxaa ku xiga? Maal, dadkaba jideedka maalkiibu uga furanaya. Cirdi, qadaf iyo xaaraan waxaan ahayn maanta oo dhan ka faniini mahayo. Sideedababa waxaan mukhaadaraadka iyo khamradan caqligii markay galeen Waa meesha koowaad oo muslimiinta laga galo. Khayr dambe oo la rajaynaya lama arko haddaan la iska qaban khamradaas iyo muqaadaraadkaas, haddaan la iska qaban oo muqaadaraadka foolxumadan baa markaan ugu daran. Khamradana ha loo istaago. War hadda waa nagu waajib inteennaan inta istaagno inaan ku dareerno, laakiin qaab bay rabtaa, soo ma ahan? Culammadu way ballansan tahay ee ha la garab istaago, ha loo istaago waxaas Ilaahay uu xarimay. Khamrada Ilaahay jannaduu dhigay. Adduunka wuxuu ahaa xadiidku, qofkii ku cabbaahi aakhiro kuma cabbo, Ilaahay wuu ka xarimaa. Hadda taxriimkeedu iyo meeshuu marayo maba laga hadlahayo, waa iska shaa'ic. Ilaahay meesha uu gaarsiiyey kabaa'irtay ka mid tahay. War inta kabaa'irtii dhexdeenna ordahayaan oo hadda khamra cusub tahay oo saas u carcarayso oo beledkana lagu sameeyo oo aan dan laga gelayn, waxaad wax uga qaban kartaa madaxdu aad ka mid tahay, waxaad wax uga qaban kartaa ciidanku aad ka mid tahay, culammada aad ka mid tahay, dhallinyaradu aad ka mid tahay. Yaan loo fadhiisan, aafaadkaas ha loo istaago. Inteennii kalena oo qof walba taqwadii u gaarka ahayd waa noo gaare. Ilaahay taqwadiisna hana waafajiyo, Ilaahay khayrkiisoo dhan ha noo furo, Ilaahay shartiisana ha naga xijaabo. Ilaahay dad iska baryahayo oon waxba qabanaynin waxba ma tarayaane, baryo dhab ah Allahana siiyo. Halkan masjidkan weyn baa Shacalaafyara, Ilaahay jannadiisa ku amaalmariye, ayadoo ciddaan bilqan iyo balaayo u taallo oo meel walba markaan soo marahayay Dhuusamareeb baan ka imid oo aan reebayey oo ay lahaayeen waa wadaad barqaansan. Halkaan mashaayiikhdii markaan u imid, Shaacalaafyara wuxuu yidhi, waa ku guulaysanaysaa, istaag. Jumcadii buu inta ka istaagay buu nidaamkii awalba uu wadi jiray buu yidhi, haye roob doontii wakaas, khayrkii wakaas, saasaan u wadi doonaa. Markaasna inta ka daba istaagay waxaa yidhi, waa shiikhii ila waday, xabad kama jirta sheekha, waa beentiis. Roob doonna ansix mayso, waxaa la idinka aqbalayaan lama arko, Ilaahayna cadaabkiisiibu hadda idinku soo dejinaya. Iyadoon gallansoor iyo meesha inta ka dhexle balaayo aafaysan iyadoon la qaban. Inta iga daba istaagay buu yidhi, waa runtiis, ayadaa horraysa, waxaan sheegayna xabad kama jiraan. Mashaayikhdiisay waagii u istaagtay oo balaayadii u qabatay, haddana mashaayikhda Allaha ku ayido, Ilaahay ha ku duwo, mujtamac oo dhanna Allaha ku wada, Ilaahay ha wada dira khayrka, khayrka Allahna waafajiyo, Ilaahay shartiisana naga xijaabo, Ilaahay diinkiisa shukrigiisa Allah noo istaajiyo, Ilaahay taqwadiisa iyo hanuunkiisa hana siiyo. Alamru bilmacruufi wannahyu can almunkari Ilaahay ha nagu arsuqa u istaagidooda. Rabbana.